Siyaasi Ibraahim Raage oo ah siyaasi madax bannaan oo maanta la hadlay telefishinka Universal ayaa si aada u soo dhoweeyey buugga uu qoray dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu sheegay inuu buuggaasi soo baxay xilligii loo baahnaa.
Waxaan u arkaa buuggaasi dee horta Soomaalidu mahmaha way tiraa, waxay tidhahaa runtu funtu ma runtaa. Markaa buu dee wixii jiray unbuu horta caddeeyey, wixii hoos laysu odhanayey dee maaragtay hoos laysu odhanayey ilaa markuu meesha fadhiyey ilaa imaka ayuunbuu dabadda u soo saaray. Geesna waa kaga hambalyana. Waxa weeye qofku isagoo nool oo qofkii kale nool inuu wax qoraa waa dee horta waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan, waayo qofkii oo dhintay dee inaad wax ka qortaa waa dembi, oo dee Ilaahay baaba ka laabay buuggiisii. Markaa dee isagoo nool inuu wax qoraa oo kii kalena nooliyey waa sharaf. Dee waanu marna waa bini aadan oo dee awoodda inuu haystayna cidnima shaki kama taagna, oo ninkii ugu awoodda badnaabuu ahaa. Halkaana wuxuu ka caddeeyey dee awoodda intii uu hayey in dee kursigii cid kale ku soo durugtay markii dambe, amba dee qolooyinkii uga dambeeyey ha noqoto amba mid kaleba ha noqotee. Siraanyana gees buu ka difaacay oo dee markuu leeyey xusuustiisaa hoos u dhacday, wax badan oo lagala xisaabtamaa dee meesha ma yaala, laakiin dee raggii awooda isticmaalay baa dee lala xisaabtami karaa. De markaa meesha dadka iyo runtii dee magaranaysaa udhexeeyey bulshada iyo isaga iyo dee maamuladii siday u kala warwareegayeen iyo waxay wax ku kala warwareegayeen. Marka waxaan u arkaa inay dee qiimo leedahay isagoo labadoodiiba nool yihiin inuu wax qoro oo qaladkiisina sheegto, wixii jirayna sheego. Dee xoogaal badan buu ahaa kolley xafiiska isagaa dee awoodda u sarreeyey iyay haystay runtii. Dee Siraayana isaga Kulmiyaba isku barteen iyo dee xigta iyo awoodda dee anaa in badan ka aqaanay oo muddo dheer baan anigu Siraaye aqoon u lahaa. Intuu xafiiska fadhiyeyna dhowr goor waan arkay. Markaa waxba halkaa anigu ugu sii dhaadhici maayo, laakiin waxa meesha taalla dadku inuu runta isu sheegaa habboon. Hadda buug bayuu ku qorinaya dadku inuu runta isu sheego. Somalilandna run in la isu sheegay u baahantay oo aanay beentan ay isku korinayso. Siyaasiyiintuna been bay ku koriyaan, shacbiguna beentu iska oggolaadaa, been baa lagu wada nooliyey. Laakiin xaqiiqada la isu sheego, runta la isu sheego, waxaan isleeyahay wax badan baa soo dhoweynayaa. Dee saasaan qabaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.